Waa inaa nin nadiifo, ina yaroo timide oo af yaroo casle oo okeya oo naturel ah inuu meesha ka shaqeeya oo is hagaajinaya oo subixii hore u kacay. 11 heures bajaad ka kakacdaa doonaysa aniga inay dawo iga iibis, manaa kaa soo doonanday. Waxay dowladdeena ugu waaweyn dibadaha wax uga soo wala iibsanayaan waa waxa ay dibadaha iskaga soo daweynayaan. Dawo khalad ay iga yimin, adigiiba haaf maqanbe mirqaankii ugu doon jiraysanaa baa tahayba. Haye, markaan ordonnance ku dhiibo meel kale ay taataabsan karaysaa. Waryaahay, sidaan anagu dhulkan laysku daba socdo adduunka, sidaan dhulkan aan joogo très civilisé-ga, sidaa laysku daba socdo, haddaan Jabuuti laysku daba socnaa, ordre bay meel kasta noqon lahay, nadiif bay wax kasta noqon lahay, spécial bay noqon lahay. In adeertan iyo in abtidan iyo balaayadan baa ni wala didishay oo nay qayrta oo dhulkeennii qayrta, xitaa ilaa farmasiyadii bay gaadhay oo dawooyin Indiya oo meelo kale oo Etoobiya laga keenay oo wolofooy ummaddeennii laga iibinaya oo clarinet oo ninku xishoonaynba oo meelba u furtayba oo haystaaba permis uu wax ku iibiyo. Waa cabsi la'aan. Meel xun baan soconnaa. 23 000 kilomètres carré-ga rag baa usoo dhintay, raggii usoo dhintay baa laga xishoonaynba oo naga hooseeya. Wax kastaa maanta la samaynaya ininka arkay walaalahayo. Est-ce que ça c'est logique?
Mais si ces médicaments ne sont pas utilisés à bon escient, si leur conservation
Maxaa dhacay? Saacaddiinii bay gaadhay.
Leur stockage ne sont pas réglementés, ils peuvent nuire à la santé.
Allah Allah, bal ka war ministère de la isku meesha idile alaabta lagu hayo waa xeerka adduunka way ka baxday, naga qarinaya weliba.
C'est pour ça
Kilbazeer bal.
Une unité de contrôle et de supervision au sein du ministère de la Santé et qui veille à l'application stricte de la loi numéro 145 de février 1991 qui fixe les conditions d'exercice de la pharmacie en République de Djibouti. Après avoir effectué un certain nombre de supervisions et de contrôles auprès de ces structures privées, auprès de ces pharmacies, nous avons constaté beaucoup de dysfonctionnements.
Allah.
Je voudrais ici rappeler à tous les pharmaciens, à toutes les propriétaires des pharmacies de la place, de respecter scrupuleusement la loi numéro 145.
Dee ininkii baaba dokteeradii dowladda u shaqaynayey ee xaggan dowladda lacag ka qaadanaya baa farmasiyo furtee. Waa nin dowladda u shaqeeyey. Dee sharcigii bay si xun u jabiyeen. Ma qabatid? Waa adigii waa garanaysaa, waa asxaabtaada qaare. Ma xidhxidhid raggan oo offline gelisidba oo farmasi dambaba inay dib u furanoo ka qaadatid, maxaa la yidhaha, permis-ga ku furanaya waa interdit. Khalad haddaa gashid, weligoodna khalad may sii galayaan, lacag bay dhadhamiye easy ma. Marka waa très dangereux. Santé-giiba hadduu taabsaday, dawooyinkiiba hadduu naga taabsado oo lacag doona inuu xagga ka raadiyo, waa iibaan la'aantii ugu weyneed, ugu dangerous-sanayd. Waa very dangerous, waa halis, dalku halis buu ku jiraa. Ay marka waxa kaftanna maahan, waa soupçon wala si gebigoogoo dhan dib dambana inay farmasigaas dad kale a iibsadaan, inay dib u furin. Hadduu sharcigu shaqaynayo, haddaad shicibkan ka naxaysid, haddaa Ilaahayga ka baqayso, adigaagan asxaabtaadaa ku jira, adigaagan xitaa farmasi baa leedahay. Alloo naxo dalkan, waryaha, shicibkan u naxa, shicibka masaakiinta ay iska qaadanayaan dawooyinka ay garanayna, dawooyinkii loo qoramayo dawo kale la siinayo, ee markuu cunaba bukoonayo, cudurkiisu kasii daray, isagoo caadiyo ayuu nii yimid. Waxyaabo tira doon jiray ee qort, waxyaabo lahayn baa lagu sheegay, dhiiggii waxanbu ku sheegaya, kana waxanbu ku sheegaya, farmasigii wax kaloo siinaya. Dee soo qofkii ma dhimanayo? Waxyaabo kale markaas jirkaaga gelisid, caafimaadkaagii cudur aan lahayn lagaa yidhi waxaan ka qaado. Ay isku kala jawaab baa iska arkay. Adiga bekaduu sidaa u buuxdo, aad iyo aad bay u buuxdaa. 40 jirkii baa dhimanaya, 30 jirkii baa dhimanaya, hooyooyinka iskaba dhaaf, waaweynkii. Waa grave. Marka waxaan leenahay Waxaan leenahay contrôle général samee raggan, au nixin. Haddaan dalka jeceshahay oo shicibkan jeceshahay oo ummadaada matalaysid, si fiican u matalaysid oo Ilaahay ka baqaysid, waxa weeyaan awooddaana anagaa ku siinay, waa shicib baa ku siiyey, waa taxpayer baa ku siiyey. Berito waan kaa qaadi karaynaa kursiga yar isku kala jawaabaysid. Waa anakoo kacno iswala raacna. Dalkan difaac, shicibkan difaac. Waa wala garanaysaa meel kastoo khalad ku jiro. Kuwana a ka wala xidhxidheen maana gebigoogoo dhan ba kuwa waaweyn xitaa ka xidha oo wax joogta a noqoto, control joogta a noqoto, maalin kasta a noqoto, week kasta ala controlyo, labadii week, sanad sanad joog, sanad kaste, sanadkan jira oo dhan waxaa tiraa waan ni imanaynaa labadii weekba. Markaabay biqi doonaan, waxooga hagaajisan doonaan, lacagtana helaan, may ku hagaajistaan meesha, maaqalay ku dhadhistaan, ma meesha ku qurux badnayaan pharmacie, lacag siyaade helaan, dawoodiiba qaali ka siinayaan, cidna kontroolanayn, isaga qiimaha samaysanaya. Hay meesha uma ku hagaajistaan, climatiseur iyo qurux badan ka dhigaan. Waa maxay de? Ma meesha moderne ka dhigtid oo shaqaalaha si fiican wax u siisi oo tuugada jooji. Ma ilaa caafimaadkiiba la xadi? Ma ilaa meel kastaa la xadi? Ma farmasiigan dawooyinka fooga ummadda ka wala iibinaya? Waxaan leenahay Axmed Roblow, waa inaa kacdaa, waa inaa ummaddan badbaadisaa, dii kale problemku kugu sii badnaa.
1991. Cette loi précise toutes les conditions de fonctionnement d'une pharmacie et surtout, elle réglemente la commercialisation des médicaments et l'utilisation d'une pharmacie en République de Djibouti. Le ministère de la Santé souhaite que dans chaque pharmacie, il y ait un pharmacien. Le ministère de la Santé souhaite également que les pharmaciens respectent les conditions d'hygiène, les conditions de transport, d'acheminement, de stockage et des ventes et les prix des médicaments en République de Djibouti.
Dans un second temps, le ministre a indiqué que le gouvernement
Ana aamus.
assume pleinement sa responsabilité pour éliminer
Waxa weeyaan prixgii say doonaan bay siinayaan. Qiimaha xagga sare kama timaado tax ba dowladda kuma qorno wax kasta, cashuurtii iyo wixii oo dhan. Meesha ma dukaamadii yareedee caafideynay noqotay ama qiimaha suu doono ka siinay. Qiimaha xagga sare belastingdienst kama timaado cashuurta. Waxaan maahay nibrone tag tag ila waa daweyn. Chambre de commerce aawe? Xagga sare aawe minister ministeradii? Qiimaha ma dirac buu iibinayaa uu Dubay ka keenay iyo balaayo uu ka keenay? Qiimuhu waa sidaa, intaaba soo siista, cashuurta waa intaa, intaa ummadda ka sii weeyaan. Tu peux pas faire. Haddii kale si tuugaa wax u iibitay dawaniga sidii tuugadan in laga qabtay. Anima farmasigan siduu doona iga siin, kan baan ka iibsan, kan kale aan ka iibsan, waa le même prix, waa le même prix, waa le même médecin, le même médicament. Paracétamolka xagga euro iyo bar aan ka siiyo, kan kalena euro iyo bar unbuu iga siin. Exactly. Xagga sare ka timide, ma kala xadi karayo. Abiyuu was qoladii baa u iman si iyaku wax iibsanayaan ba iska dhigaan. Hay, offline baa lagu gelin, intaasoo cashuura lagugu soo qori, hadhow tolo faille baa gashay. Gaalada caddaankan marka dambena "Hij heeft zelfmoord gepleegd" baa lagu oran, wuu isdilayba meeshiisiiba faillite. Jaararkii baa ka sheekaysan, frauderen buu sameeyey, alla belastingkii buu xadxaday. Xaggana frauderinka belastingkii haddaa xadid waa ceebta ugu weyn. Saxaabtaadii oo dhanba afstand kugu wala samey. Annaga waan ku faanaynaaba, gaariyaal baa iska iibsanaynaayo, aqal baa iska dhisanaynaayo. Indha adeegno waybay ku hanjabayaan, xagga naga biqi lahayn. Waa contraire. Nin dhanoo xoolahaagii wala qaado ku hanjabay kuwa.
Xag uu baqi lahaa, Allah jaarkaa ogaan lahaa. Hay 1 milyan buu xaday, frauderen belastingkii buu saa ondaa balaayo laga wala sheekaysan lahaa Facebook meel kasoo gaala. Hay ugu guuri lahaa Belgiga, ugu guuri lahaa amba Jarmalka amba Australia. Caddaankana waa saa, inagu kaalixiin baa tidin, adugoo iska wad saddex gaadhi baa u shaqaysay, baa xaafadii baabkiisa hor dhigatay, islaantaadii baa siisay, kan baa siisay, ee dadkii walaalaha ee lasoo wala kortayna problematique horaan ka gogo'aya. Waa kaade iminkana dawadii bay gaadhay, waa very dangerous, walaalayaal. Waa ka naga baxa. Tan kalaana tusaya dawadii oo naag baa la raadinayaa baa la yidhi, walaalayaal, oo taray doon jiray oo dalkeena dhibaato ku samaysay. Taxaa kusoo diraadee adna. Dawadaan tusaa, farmasiyadii baan tusaa ee dowladdu dhex gashaba, farmasiyadii baa tagtay xataa.
De retour volontaire des personnes en situation irrégulière en République de Djibouti, eh bien, le ministère de l'Intérieur appelle les employeurs à s'acquitter des plus brefs délais des droits de ces personnes, à savoir les salaires et autres droits. Par ailleurs, le ministère
War waxaa masaafuriye waryaadahan, war waddanku uu yaryahay, intaasoo dad ma qaadi karaye, shicibka ammaankooga u soo celiya, meeshan lacaga ka sameynina. Kriminaalintan dadka dilaya iminka ee habeenkii habeenii dharaa laga seexan kari laayahay, haddana system kale aan sameynin oo khatara. Ballan baa ummadda u qaadeen. Somaliland baa 3 cisho siisa oo iyaduna masaafurinaysa, waa laysku wala raacay dalkiiba aad iyo aad. Sidee baa regularisay iyo waxaan ka sheekeynaysin waa maxay? Horta abbaxaanaa soo noqdaan, markay baxaan soo geliya kuwaad doonaysiin. Hadal baa dhigteen, ballan baa ummadda u dhigteen, filinka joojiya lacagtan iyo laga sameynayo. 300 ee milyaard baa laleeyahay. Tanna maxaa ay dalkiiba rag aan garanayn aan waraaqadahayna wala siisiinaysiin, baasaboorradeennii baa la leeyahay. Kuwan markaa wala siiseen beritolo noo wala hanjabi doonaan oo caruura ku wala dhadhali doonaanoo caruurahoogaaba waraaqado wala qaadan doono, dalkay naga boobayaan. Inagu waa sii dhidhimanaysiin, taqyana fuut waxaad doontiin baa sii samaynaysiin. Ummaddan ka fikira 100-ka sannadood soo socda, 50-ka sannadood soo socda, mustaqbalkooga. Inaa waraqadahayga saa iskaga sii siisiin, nationalitygeennii baa meel kasta iska wala yaala, la wala qaatay. Way naga murmi karayaan hadhowtan, muran bay gelin doonaan. I am Djiboutian man buka or what you gonna say after? You must to think twice before you do that, brother. Waxaan ciil baa laga qaadaya. Hollanday baasaboorradana ay wala siiyeenna wala sii waddani ma tiid, magacaaga iyo magaaladaad ka timid ay kugu wala qoreen. Markay doonaan way ka qaadeen, waa ku baarlamaanto iminka ayaamaan qaad. Hadduu qofku hadallo xunxun, criminalitet, terrorism, waa laga qaaday. Awal ma jirin waxa, because waxaa ku qoran magaalada ka timid ay ku dhalatay baa ku qoran. You are not from here, official you are not, ayaa lagaa oranaya. Annagana kuweyna waa laska iibinaya 500, $500, 500 lacagta Jabuutiya saa waa 2000. Waxa weyan alla xishoodo oo dalkan alla badbaadiyo. Hay waata iminka naagba Al-Shabaab alert avis de recherche la leeyahay oo waxa laga raadinaya ma garanayo. Hub baa lagu qabtay iyo balaayaa lagu qabtay, qaarna hoostay ka leeyihin. Dowladdiibaa waxa nagu sii jeedinaysa, iyadaa hubta u dhiibtay, iyadaa lacagtan u dhiibtay, waxaan oo dhan u dhiibtay. Waxay doonaysaa ina 300 ee milyaard ee lagu maqan yahay laga sii jeesto. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, 300 ee milyaard waa lagaa sugaya, toddobaadkan baa lagaa sugayaa. Maxaa leedahaa interview ummaddan si fiican wax ugu macnaysid mahayn qoritaan iyo waxan. Dad waaweyn baa waddanka jooga oo akrin karayn waxan. Waa inaan madaxweynihii sidii madaxweynaha u dhaqantaa oo u sheekaysa oo u macnaysaa lacagtu xaggay martay, xaggay ku dambaysay, waa maxay lacagtan qiimahaygu dhaadhacay ee waa la xaraashaya laleeyahay. 300 milyaard bas markula saa u dhaadhacay. Aawo ninkan ma bil horteed waa ku interviews, waa ku telefison ka soo baxay oo lacagta waan badinaynaa oo isku kala jawaab oo ininku wala faraxsanaa. 3 wiig dabadeedna lacagtii baa baabaadaa la leeyahay. Waa maxay de waxaas? Videogaas insha Allahu tacaala habeen dambe waa Jimce. Jimce maanta baan iska kala haynaayo, kuma raagi karayo.
Laakiin habeen dambe ayaa videoga isoo diyaariya. Waa bil horteed, 3 wiig horteed ayaa lacagteeni meel fiican bay gashay laga sheekeynayay oo way badanaysaa abadhidhidhi. Maantana waxaa la leeyahay meelay martay ma jirto. Aye, oo way dhaadhacdo, 5% bay noqotay. Aye, andelki waa problématique très dangereux. Xagee ku maqneedeen lacagta marka inta saa sii dhaadhacaysa? Aw ninkan expertka maalin kasta 1 million la siinayay ee saacaddii qaadanaya intaasoo kun? Waa nin noo yimid inuu dhaco shicibka, laakiin ninka ma macaashi. Waa arki doontaa. Awliyooyinkii baan anaku noo dirnay. Allahu akbar baan leenahay. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Ilaahay oo kuwa ciilsanana dhegeyso ee wuxuu la cunayo, bal aninuu naga macaashaan eegana. Diyaarad buu ku dhacay, balaayo ku dhacay, budhudhudhu ku dhacay. Ummadayada kama macaashisid waryaha yaa uleed. Waxyaaba xuno khasiisnimana waddanka waa ku samaysaabaa maqalnay. Waa habeen jimce, afkaygaan ka ilaalinaynaa, laakiin you gonna pay one day, soon or late. Ay dalkaagii baa soo boobtay, anankiibaa boob noogula timid oo wala bartay dowladdeedii, gouvernementgaygii, fiscal numberka, sidaa wax loo wala dhadhaco, sidaa lacagaha loo babedelo. Lacagtoodana waa la wala dhici. Dad indhacas asle oo dhibaata haysato oo calooshoodu maran tahay ayaa lacagtoodii ayay tahay. Habeenkii oo dhan baa lagaa dhex qaylin caawa. Waswaas baa ku gali. What do you think? Xagga lacagta laga soo saaro war moo haysaa? Dhagax hoosteeda laga soo saaraa doonaysa inaadna ku macaashid oo ku raaxaysid. You will feel it. Walaalayaal, waxaa la leeyahay Cali Sabiix, dhakhtarka Cali Sabiix, ninka dhakhtarka Cali Sabiix haysta, ay dad securityga haysta iyo managerka haysta, dad badan buu wala eriyey. Ninka aniga tasaawirihiisa waa la isoo diray, codod baa la isoo diray. Waan usii digaya. Waa ninka, waa nin walaalkeena aan leenahay kolleyba, waa nin wadaniya, waa dadkaa cadibi. War ummadda Ilaahay aan laba erinaysidun jooji. Adigaaganba laba lacagood baa qaadataa, magacaagan waan qarinaynaa, laakiin aa ka derderin. Cali Sabiix, ninka dhakhtarka weyn ee Cali Sabiix securityga haysta, Wacays la magacyo kale, magaca ugu dambeeyaan sheegaya. Waxaa leenahay attention, laba magacba xataa lacag ku qaadataa waa maqal oo tiri doon jiray. Waa wadan nin dan oo autoriteya oo laba magac wax ku qaadanay, magacana xaggan ku qaadanaya, xaggan ku qaadanay. Laba shaqo dowladdeennii oo dhanba laba laba iyo saddex saddex shaqo ayay lacagta qaataan. Wuxuu Cabdikariim sheegay ma been baa moodaysiin? Ay meeshan la booboobayo iyo quelque chose ça va pas ici. Dalku qurux badnaan lahaa. Ay rag kuwa dibadda joogaa laba mishaaradood qaataa, iyagoo waxba waddanka u tari. Maxaa iyakana de, maxaa iyaka ilaa u siyaadiyaa oranayna hadda waa ku dhibaataabay. Maxay ka macaashayeen? Ay réfugié politique bay u eegin, iyakoo mara waaweyn ba arkaya. Maxaa waa tare doon jiray dad masaakiin ah waxa le. Ay dhulkeenii baa gudaafadii ka buuxsantay oo adna you don't do nothing. Ay very dangerous. Walaalayaal, waa ka waqtigu yar socdaa. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer, iyo asxaabta kale ee ku jira meesha, laakiin waa chefkaan ugu horeysiinaynaa si deg deg. Jimca mubaarak baan ku leenahay, excellence. Sheekadaadu meel meel très dangereux gaadhay. Assemblée nationaleka ninkii baa waan waan kugu wada, ninkii Dileyta ayaa ku yimiday baa maqalay oo kusasabaya iyo kuwo badan. Dowladdii baa iminka yaabsan. Ninka sidee odaygii Ismaaciil Cumar Geelle kodamid kuu soo diraya, wuxuu sheegay waa run. Babababa bababa, iminka isku kala jaba. Islaantii Khadre Maxamed Xayd noo soo yar dabcaysaa, waxba nagama qaaday, waxba nagama hayo. War expert ma expert kalaasi haysana. Islaanta yar waxaa ku diray yarkan baan garan waayo uu ka yaabiyey. Dee waxay wala aragtay waxaan oo dhanba meesha wala jooga inay gacanta ku wala hayso, isaga gacanta ku walaayin wey eeyahay joogsu ka yar hooyo islaam weyn baa tahay. Ay ala Claire Fontaine baa dhigaysa, anigu expert économicien dimanche, c'est pas DJ Abdikrim. Maasha Allah, waa kaa dee excellencigana aad baan usoo salaamaynaa, taswiirtiisaan tusayaa. Waxaa leenahay patience, monsieur le président, monsieur le futur président de la République, insha Allahu tacaala. Sondagekina waxaa laleeyahay 70% Cabdikariim baa qaadi lahaa. Meel kaste ninkii quitter le pouvoir iyo meelo badan baa ka ararkayay. Waa ka insha Allahu tacaala.
Jimca mubaarak. Waa inoo habeen dambe, walaalahayow. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan iga tagayaa. Farmasiyadaasi si deg dega maaragtay contrôle très dangereux aa lagu sameeyo oo joogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ka, walaalahayow, ninkan baa heesihiisa dhegeysan jira sinaqaane. Anta libéré futur président de la République. Habeen dambena suga, habeen dambaa warar buuxani hayaa. Oo abonnez-vous, aye, abonnez-vous, aye, like iyo starka tuura. Maxaa nagu dhacay?
Waa dhamac la shidayo ku dhalaalinaye.
Jacaylka Ismaaciil Cumar Geelow, ummadaada jacayl ku badi. Stresskan iyo basaasnimadan iyo problématique jooji. Ciyaalkii baa wala cimri degdegiya. Basaasnimaan iyakoo yarara lagu bilaabo waxba ka keen. Maxaan haysanaa? Système caafimaad qaba ayaa loo baahan yahay. Cabdikariim bataanahay. War habeen jimcaha. Qur-aan baan ii sheegay habeen jumca, qur-aan baan igaga tagaya odaygan baan jumca habeen khayr qabta. Suldaanka waa inaan iska maarnaa, awliyooyinka soo celina.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.